Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Mustafa Cagjar oo ciidankii Liyuuga ku soo guraya xadka gobolka Awdal iyo dagaal xoogan oo uu ka abaabulayo gobolka Awdal. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka nimanka daaroodnimada u dagaalama ee markaasi ay madax martay ee xagjirka ah ee Farmaajo iyo ina Cagjar oo doonaya inay Dir dagaalka dhex huriyaan oo beesha markaasi Gadabuursi ay ku diraan walaalahood Isaaq, iyo burbur kale oo ay la rabaan hadda inay Somaliland ka dhex bilaabaan markii ay tii markaasi Laascaanood ay ku guuleysan waayeen ama ay dhinac kaga fashilantay ee ciidankii federaalka Itoobiya laga howlgeliyey Buuhoodle, xadka u dhexeeya markaasi Somaliland iyo Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kaloo caalami ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee Mustafa Cagjar iyo Farmaajo oo dagaal iyo colaad ka hurinaya gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, kadib markii ay Buuhoodle ciidankii Cagjar laga saaray oo ciidamada federaalka Itoobiya la keenay, shalay tolena ay ka howlgaleen. Hadda wuxuu wadaa haddaba Cagjar inuu ciidamada Liyuuga keeno Boorama si ay dagaal ula galaan markaasi halkaasi oo ay dagaal ugu qaadaan gobolka Awdalna ay colaad uga huriyaan. Waxaa jirta sida oo kale niman ka tirsan kooxaha xagjirka ah oo dibadaha jooga, gaar ahaan Maraykanka iyo Kanada la sheegay inay ku sugan yihiin, iyo qaar dowladda Soomaaliya ku jira oo lacago badan ku bixinaya markaasi in colaad laga huriyo gobolka Awdal, iyaga oo markaa adeegsanaya lacago badanna markaasi ku bixinaya dhinaca odayaasha markaasi ay doonayaan lacago badan soo siiyaan, oo sidii ay garaadada usoo moogtay maalgeliyeen dhinaca Dhulbaantaha iyo moogtay Buuhoodle ayay doonayaan iminkana in ay ugaasyada iyo sulaadiinta markaasi Samaroon ay beegsadaan si markaa kicin looga abaabulo halkaasi. Waxaana hadda warar aanu ka digayno oo la helay oo sirdoonadu ay heleen ay sheegayaan markaa in ay halkaasi colaad hor leh ay doonayaan markaa kooxdii CBB da Farmaajo iyo ina Cagjar inay colaad ka horiyaan gobolka Awdal. Haddaba beesha Samaroon waxaa loo sheegayaa inay ogaadaan in ina Cagjar uu yahay cadowga koowaad ee beelweynta Dir. Burburinta iyo kala qaybinta iyo moogtahay isku dirka iyo dhulka ay leeyihiin beelaha Dir inuu cid kale markaasi siiyo ayuu ku caanbaxay. Waxaana uu yahay markaasi had ya jeer uu ku dadaalaa inuu beelaha Dir kala furfuro oo cadow u sameeyo, oo dhulkooga uu cadow u gacan geliyo ama colaad uu geliyo ama uu moogtahay kala saarsaaro. Waxa uu ka shaqeeyaaba horta waa intaasi, si loo tirtiro beesha Dir. Haddaba markii uu xilka qabtay Mustafa Cagjar, wuxuu ka bilaabay awalkiiba beesha Gare oo in dhulkooda siiyo Oromada. Dagaal iyo cadaawad hor leh ayuu markiiba martay geliyey beeshaasi Gare oo ah markaa niman Dir ah. Garu waa laba, waxa weeyaan waa gaashaanbuur guud, laakiin waxa Quraanyow Maxamed Xanaftire Mahad Dir weeyaan, oo beesha Quraanyowga la yidhahda kamid a. Garu waa Dir, qaybta kalena waa Tufo, iyaguna waa Erir Samaale, laakiinse Gare ayaa laysku yidhahdaa. Waa isku aduu niman Dir ah, Irirna ah. Waxaana weeyaan niman aada u dagaalyahana ah oo markaasi uu aada uga cabsi qabo Mustafa Cagjar in ay markaasi yihiin cudud weyn oo uu Dirku leeyahay. Nimankaasi moogtay Garre ayuu markii uu xilka qabtayba beegsaday, wuxuuna afka isku geliyey Garre iyo markaasi Oromo, si markaa magaalada Mooyaale oo ah magaalo ay macdan iyo moogtahay dahab ay ka buuxdo oo aada khayraad badan leh, magaaladaasi ayuu markaasi Oromadii ku yidhi ka qaada. Istaraatiijiyada isagaa ka dambeeyey. Markii dambena wuxuu yidhi waa la difaacayaa moogtahay Mooyaale, soo yaaca. Markii hore wuu isku daayay oo beesha Gare waa dagaalyahano, jilibkay u aasteen moogtay Oromadii, way iska celiyeen. Markii dambe soo carruuri, anna waa difaacaya, ka garab dagaalamaya, markuu arkay la loodin waayey. Adigu markii ay nimankaasi Garuu sutida u qabteen Oromadii, wuxuu bilaabay istaraatiijiyad kale oo ah in go'doon la geliyo gebi ahaanba magaalada Mooyaale. Ilaa iyo haddan idila hadlayo go'doon bay ku jirtaa. Dhammaan moogtay mashaariicaha horumarineed iyo mashaariicaha dawliga ah lama gaarsiiyo, xitaa iskuulyada iyo waxbarashada lagama taageero, wadooyin xitaa lagama dhiso. Go'doon buu geliyey. Waa cadaawad weyn oo u hayo moogtay Dir. Laakiin nimankaasi markuu arkay laga adkaan waayey, ilaa iminka waxaad ogaataa Way soo fadhiyaan Oromada, way islaayaan. Ilmaha yar 8 jir markuu yahay ayay garu baraan moogta, ama 10 jir baan ujeedaa, ilaa 12 jir markuu yahay ayaa la tababara, habka qoriga loo rido iyo nidaamku isku difaaci lahaa la baraa. Ma aha niman la loodin karo. Markuu nimankaa u taag waayey, gumka go'doon bay ku jirtaa Mooyaala saacaddan idila hadlayo. Haddana istaraatiijiyad kale soo baxayo dagaalku dirka kusoo qaaday baan idinka warramayaa. Dhinaca kale waxa uu yidhi markaa oo bilaabay olole ah taaka dhul Soomaaliyeed oo maqan lama ogolaan karo. Canfar iyo Ciise ayuu afka isku geliyey. Degmooyinkii Candhuufo, Cadhayti iyo Garbaciise ee Cabdi Ilaysiiyey Canfarta ee dowladdii hore wareejisay buu waynu soo celinaynaa. Olole iyo dadkiibuu ka qiiraysiiyey, dhul Soomaaliyeed oo maqnaan kara lama ogolaan karo. Ciidamuu kaxeeyey, dagaal ba halkii laga bilaabay. Markuu malaha dhowr cisho waday, dee waxaa bilba gaadhaynin ee halkii dagaalku socday ayuu ciidamadii kala soo baxay, taageero iyo caawimaad dambena halkiibuu ku gooyey. 1500 oo qof ayaa lagu xasuuqay Garbaciise. Ilaa iyo haddan idinla hadlayana xasuuqaasi wuu socdaayo. Markii hore waxay lahaayeen, garatay, dadka Garbaciise, Candhuufiyo Cadhayto ee la hoosgeeyay Canfartu waxay u ogoleyd, moogtahay, in deegaanada Candhuufo, Cadhaytiyo Garbaciise ismaamul hoosaad xuquuqo aasaasiyay lahaayeen intaanu dhinaca jar iman. Marka niman, moogtahay, ismaamul hoosaad loo ogolaabay ahaayeen. Dagaal iyo colaad buu geliyey, uu kaga baxay. Haddana ilaa iyo haddana dagaalkii colaadii way socotaa. Canfartii deegaano kaloo horle xitaa ka qabsatay. Uma baxo maalin keliya, uma hiiliyo askari keliya tan uma diro. Waa qorshihuu doonayay in colaad halka laga abuuru doonayay. Ilaa haddana dagaalkaas u socdaa. Waxaanu sidoo kale doonaya Canfar iyo, moogtay, Ciise inuu isku dhufto oo Jabuuti ay holacdo, moogtay, halkana xukuumadda Jabuuti lagu baabi'iyo oo Ismaaciil Cumar Geelle, moogtay, xukuumaddiisa xilka laga qaado. Taasi ayuu qorshaha guud ahaa, waana qayb baa suurto gasho Canfar iyo Ciise oo isku dhici gaadhay, inkastoo xukuumaddu ay maamushay xakamaysay. Markaa isaga iyo Farmaajo qorshe weyn bay wateen oo ah in dowladda Jabuuti, moogta, jilbaha dhulka loogu dhufto, iyagoo Eritrea Afaweerka u adeegaya. Hadda balaag cadownimada ayay markaa halkaasi doonayaan Canfar iyo Ciise isku dhuftaan oo dowladda Jabuutina la baabi'iyo. Inuu ninkan cadowga Dir yahay baan idiin sharaxayaa. Dhinaca kale, iminkana dagaal kale oo ku soo qaaday in Cagjar iyo Farmaajo beelihii Dir ayaa socda. Waa Somaliland buu soo jeestay, Somaliland inuu burburiyo oo lakala furfuro. Marka iminka dhinacan waa kan dee daaroodnimada shaar kaarhka daaroodnimada adeegsadeen inay Dhulbahantay lugooyeen, dagaalka ka holciyeen Lascaanood. Haddana dhinacan galbeedka ayay iminkana qorshayaal kale ay ka wadaan. Beeshii Samaroon iyo Gadabuursi ayay doonayaan inay ku diraan Isaaq oo yidhaahdaan meeshu waa dowlad Isaaq leedahay, hal jilbaha dhulka ha loogu dhufto, iyagoo iska dhigaya niman, moogtahay, dee Soomaali weyn iyo, moogtahay, waxaa ku odolaynaya. Waxaanay sidoo kale ay soo adeegsanayaan niman CBB d Farmaajo la shaqayn jiray oo dowladdii Farmaajo ku jiray oo iyaguna beelaha Samaroona. Marka haddaba Samaroona waxaad ogaataan, waxaan waxaasoo faallaa usoo galay nimankan, moogtahay, Farmaajo iyo ina Cagjar waxa weeyaan cadowga koowaad ee beelaha Dir inay baabi'iyaan baanay jecel yihiin. Intaas oo meelood baanay ka weerareen, moogtahay, isku dayeen inay colaad geliyaan oo la tirtiro. Ma doonayaan midnimada beelaha Dir, ma rabaan. Iminkana Somaliland waxay u burburinayaan, ku leeyihiin Gadabuursiyo kaca oo kasoo horjeesta Isaaq bay leeyihiin. Lacago fara badan bay soo wadaan, moogta, qaar u shaqaynayo, u adeegayo, iyaguna nidaam xagjireedna xitaa ku lug leh oo dibadaha jooga. Canada iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay soo socdaan. Nimanka salaadiinta bay doonayaan inay tashkiiliyaan. Colaad bay ka rabaan inay, moogta, gobolka Awdal ay ka ridaan. Ciidamadii Liyu Booliskii wiina Cagjar soo dhaqaajiyey oo uu keenay markaasi xadka u dhexeeya Awdal iyo ama Somaliland iyo udhexeeya Etoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Awdal xadka udhexeeya. Warbaahintii ka warrami lahay ama dabageli lahayd waa kii soo wada eriyey. Marka waxaad ogaataan wararkan hadda helayno dadka deegaankaasi ku nool ay sheegeen ciidamadii Liyu Booliiska ahaa in markaasi gobolka Awdal lagu soo xadka Awdal lagu gurayo ay la leedahay deegaanka Soomaalidu. Marka anuu Samarono mid baan idin odhanayaa: Samaronow, Somaliland idinka aasaasay. Calanka Somaliland ninka Samaroon ayaa sameeyey, heesta calanka nin Samaroona sameeyey. 8 sano ayaad madaxweyne ka ahaydeen Somaliland. Waar wadanka idinkaa leh, cid kale ma leh. Nimankana waxa ay doonayaan waxa weeyaan inay baabiyaan dalka ayay doonayaanoo magaca, moogta, beelaha Dir baanay la dagaalamayaan. Somalilandna in la baabiyo, Isaqay Samaroon isku dhuftay doonayaan. Marka dee waxaa tii Gadabuursiyo Aqoontii, hoygii aqoonta Soomaali oo dhan baa tihiin, waxgarad baa tihiin, caqliga ka shaqaysiinaya. Ninka kuleh dagaal ka rid Boorama iyo Awdal oo Jigjiga qaxoonti ku noqo oo moogtay halkaa kugu soo dhiirigelinaya ee doonaya aqoontaada iyo baradii aad lahayd inuu kaa kiciyo oo ganacsigaaga kaa baabi'iyo, balka waran ninkasaa ku fekeray ee weliba kugula doodaya ee kusoo tashkiilinaya afar mid saldaana intuu yeedho idhaahdo moogtahay lacaga loo soo dhiibay sidaa u hadal ku leh ee doonaya dadkiin inuu barakiciyo. Inaad fekertaan weeyaan runtii. Dad aqoon-yahana ah, Dir oo dhan baa idinku faana, Soomaali oo dhan baa idinku faanto, maskax iyo caqli baa laidinku ogyahay. Waa dalkiina Somaliland, ha iska baabiinina. Xabadda ay Laascaanood ka rideen bay doonayaan halkan inay ka ridaan. Dheg ha u dhigina ina Cagjar, isaga caqligiisa madow, waa adoon moogtahay. Miyuu intaasoo sannadood ba ogaadeen doonaya inay dowlad samaystaan? Muu dowlad u sameeyo intuu ku leeyahay kaale Gadabuursiyo Somaliland la dagaalan intuu idin leeyahay. Ninkaasi intaas oo jeer ishaa lagu hayay, intaasoo sannadood ayuu moogtahay, 4-tii sane ugu dambeysay waxa uu waday markaasi dadaal fara badan, safaro badan buu Booramiya iskaga gooshayay Jigjiga, dhaqdhaqaaqiisoo dhan waa lala socdaa, waan ognahay. Marka war sabaroolo caqli yeesha, ninkan waa cadowga Dir. Wuxuu moogtahay Ciise iyo Canfar buu isku diray, dhinaca kale Garri iyo moogtahay Oromada ayuu isku diro, Mooyaala ninka gudbiyey weeyaan. Ilaa iyo haddana waxa uu qabtaa ma jirto. Cadaawadda guud ayay ku shaqeeyaan nimankani. Mar waxay ku oranayaan moogtahay istaraatiijiyaddii ahayd Siyaad Barre uu yidhi qabyaaladda hala baabi'iyo, markii Dirka iyo Irir israaceen ee Daarood ka bateen ayuu Siyaad Barre yidhi qabyaaladda hala baabi'iyo, isaguna Daaroodku hoosta ka dhisayay. Iminkana tii oo kaleba idinla imanaya, aday leeyihin qabyaalada hala baabi'iyo, dhinacan kalena waxay leeyihin yaa Daarooda, yaa Daaroodayda, oo siday isku abaabulayaan, isku jecel yihiin waad arkaysaa. Miyay idinku damiir lahayn oo idan Dir ahayn? Isaaq maanu walaalka ahayn oo Dir ahayn? War Ciise maanu walaalka ahayn oo Dir ahayn? Samaroolow, dad aqoon labaatiin oo caqli labaatiin, caqligu ha idin shaqeeyo. Nimanka waxaa idinla imanayana waa inaad hangoolka kaga qabataan oo ku tirahdo addoon yahow, orado adigu dowlad samayso, Etoobiya ka go' ku dheh. Intuu adigu kula imanayo kuleeyahay Somaliland baabi, dee adigu waxaad ku tirahdo dowladda Etoobiya ka samayso, anugu dowladdeeda Somaliland baan aasaastay, maxaad i weydiinaysaa? Dir baale iska soco ku dheh. Dir iyo Daaro baa dee laba beelood Hartiga moogtay, dee Warsageliya Dhulbahantana way leeyihiin Somaliland, laakiin majoritygu 90% Dir baa iskale dee Somaliland. Marka ayaan wadankiina ayuu ku yahay dagaale ninkaasi, ina Cagjar iska ilaaliya iyo xulafadiisa iyo CBB da Farmaajo iska jira baan leeyahay niyow, oo waa duulaan lagu soo qaaday beelaha Dir. Caqligu hayda shaqeeya niyow, oo haniyo jebinina walaalihiina kale ee moogta iyaguna Dirka ah, sida moogta Sure, Biyamaal, Gare, Akisho, Gaatan, intaas oo dhan maanta waxay ku faraxsan leeyihiin dib baa loo soo nooleeyey beeshii Dir oo moogta ay Siyaad Barre baabiyey. Dib baa loo soo nooleeyey beeshii Dir, maanta ay magaceedii awoodeedii soo noqdeen. Walaalkaaga Isaaqa ee moogtahay isna Ciisaha ah, isku wada Dir baa tihiin. Marka midanimadiina dadkani ka xun yihiin, dad aqoon labaa tihiin. Samaroolowe, yacni yaanu huuhaa idinku sheekayn. Farmaajo waa cunsuri, fikradihiisi Siyaad Barre kala qaybqaybinta ahaa ayuu ku shaqeeyaa ee moogtahay intuu yidhahdo qabyaalada la baabiinaya, hoostana Daaroodka ka dhisayay. Markaa iska ilaaliya.